Duwan.
Xaalka gudaha haddaynu ku soconno, arrinta Laascaanood baa dhacday muddooyinkii u dambeeyey dabcan.
Maalintii dhawata guul fara badan baa la soo hooyey. Guusha waan idinku hambalaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan aad baan idiin salaamaya. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, fogee videoga. Waa inaad videoga feel la dhacdaa siduu u fogaado. Allahu akbar. Ya midda kale, niyow baryahan waad igu yar dhigantihiin, maad iga taataabataan waxaanood si yara fogeysaan oo share taabataan ood wixii meesha ku yaallaba taabataan idinku dhufeeyey, xataa iska dhowlood garaysta. Aad iyo aad aad baan idiin salaamayaa. Soo dhow. Haye, maanta maxaa idin hayaa? Waxaan idin hayaa Ciro waraysigiisii. Soo dhowow, kal iyo laab, yaanan kaa hor dhicin, si fiican baa ila daawo, jawaabo badan baan kala dhex bixi doonaa. Okay, hadda daawo.
Gudaha haddaynu ku soconno, arrinta Laascaanood baa dhacday muddooyinkii u dambeeyey dabcan. Haatan iminka Laascaanood Somaliland kama taliso. Bal xaalka gobolkaas adiga qorshahaaga muxuu ku aadan?
Runtii dee anigu madaxweynahana waanu aragnay intaan dagaalku dhicin iyo maalmuhu dhacay kadibba. Waxaan ugu baaqaynay madaxweynaha in dagaalka lasoo afjaro. Hase yeeshee taas dee madaxweynuhu ka dhagaadaygay. Somaliland Laascaanood dee iyo shacbigeeduba waa shacbi aynu isku mid nahay oo walaala nahay oo isku taariikh nahay oo dad qura isku nahay. Dagaal baa ka dhacay halkaas. Waa runoo maamulka Somaliland maanta ma joogo xuduudkii dee Somaliland ee Tukaraq joogay. Maanta xukuumaddu waxay keentay og. Hase yeeshee annaga doorka noo muuqda waxa weeye in arrintaa si silmi ah oo wada hadal ah lagu dhameeyo khilaafkaas, in xasilooni darradaa jirta wadahadalna la furo haddii aan la yidhaahdo.
Hawshaa sidaad sheegtay ciidamo madaniya dabcan iyaguna dhashay oo gobollada bariga meelo kamida ka jira. Maxaa kaaga qorshaa maleeshiyaadkaas?
Anagu maleeshiyaadkaas ciidamo qaran baan ka dhigayna.
Sida qorshahaagu yahay.
Sida qorshaha.
Xaaladda gudaha.
SSB ciidamo qaran baa laga dhigayaa. Waa xaaladka. Waayo aan sii dhegeysana weli.
Haddii ku soconno, dhowaan xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka ka ah isbahaysi bay abuureen. Dabcan ururo kalena waa la abuurteen. Si gaara ka ah isbahaysigaas, bal qorshihiisu muxuu ahaa?
Warinku sheegay oo markii dee xukuumaddu diiday doorashooyinka, dadku waxay isu baxay diiday doorashadiina, way diiday ergooyinkiina, way diiday. Marka waxaa bilaabay isbahaysiga isbedel doonka ah Waddaniya ka ah, laakiin ururo kaloo ururada ka mid ah oo iyaguna dee isbedelka iminka u diyaariya way jiraan oo qayb ka ah.
Isbahaysiga maxay heshiis ku tihiin?
Waxaanu heshiis ku nahay in dalka dee isbedel ka dhaco ko, maadaama xisbiga ururka siyaasadeedka ka ahaanu musharax madaxweyne lahayna, ay taageeraan musharaxa isbedelka hogaaminaya oo aniga ah.
Marka dabcan sidaad sheegtayba iyagu musharax madaxweyne male oo adiga halkaa codka ku siin doonaan. Iyaga dhankooda isbahaysigan muxuu yahay doorkooda?
Horta been maahoo, xisbiga Kaah talow taageero nooceeya ayay ku aqbaleen? Midda kale, shuruudo waxaa jira oo la kala qaatay, isagana inay saaraan, iyagana inuu almacno saami qaybsi wax jiraan in la siiyey iyaga, arrin saami qaybsiya oo ururkuna uu soo baxo Kaah. Ilaa alaanka carabkiisa kama hayo, bal waan sugaynaa weli. Ila sii daawo weli.
Heshiiskii aanu seexanay public buu ahaa oo muu qarsoonay, maadaama ururadu ay kala madax bannaan yihiin. Waxaa ku qoran qodobka koowaad waa laba entity oo kala madax bannaan oo tartamaya, laakiin waxyaaba badan baan iska kaashanaynaa siyaasada haddii Alla ka dhigo.
Haddii aad madaxweyne noqoto, doorka isbahaysigaa si gaara ururka ka muxuu ka noqon doonaa xukuumaddaada?
Isbahaysiga wixii aanu dee ay ka noqonayaan xukuumadda, qodob baa ku jira in xukuumadda wax laga siiyo. Kordhayana waan taageersanahay.
Marka xilligaa wixii aad diidaneed muxuu ahaa beriga?
Waxaan diidanaa xukuumadda waxaan isku haysanay heshiiskii aad la gasheen DP World, xaq baa u leedihin inaad gashaan ee baarlamaanka keena. Intaas baan isku haysanay.
Marka weli doodii waad qabtaa in heshiiskaasi uu weli muhmal ku jiro, ay tahay in la isla eego?
Dee heshiiskaasi meeluu yaala anigu ma arag. Hadduu xafiiska ugu imaadana waan eegi doonaa, laakiin anigu guud ahaan DP World waan soo dhaweynayaa maalgashiga ay dalka gashatayna.
Waan soo dhaweynayaa. Wixii dambe gashanaysana waan soo dhaweynaya.
Iminka sida ay wax u wadaan ee dekadii Berbera wax uga wadaan waa sida aragtaada?
Anigu dekedda waxaan isleeyahay wax shaqo wanaagsan bay ka qabtay. Dekeddii way casriyeeyeen, adeegeedii dee way tayeeyeen. Marka waxaan isleeyahay maalgashi loo baahnaa buu ahaa maalgashigaas.
Dhanka arrimaha dibadda, Somaliland haatan waxay xidhiidh gaara kula jirtaa Taiwan. Xidhiidhkaas Somaliland iyo Taiwan u dhexeeya, mowqifkaaga adiga ka Cabdiraxmaan Ciro ahaan muxuu yahay balse guud sida
Anigu si guud, ama Taiwan ha noqoto ama cid kale ha noqotee, ciddii Somaliland heshiis la gelayso ee wax la qabsanayaan kama soo horjeed.
Marka waxaad leedahay xidhiidhkaasi waa xidhiidh habboon oo aan haddii aad timaadana dabcan aad hawlka ka soo wadi doonto.
Anagu wixii Somaliland u dana waa sii wadaynaa haddii Alla ka dhigo, laakiin dee waxa laga yaaba mararka qaarkood in dib u qiimeyn baa kolleyba la samayn doonaa. Maxaynu dalalkeen xiriirka leenahay maxay yihiin, maxaynu kale soo kordhin karnaa? Marka arrintaasi wixii dee nagaga waajiba ka gudan doonaa, laakiin guud ahaan cid kasta waa soo dhaweynaya.
Dib u qiimeynta aad sheegtay, Somaliland dabcan dalal badan oo adduunkaabay xidhiidh la leedahay. Xidhiidhkaasi intuu doonaba ha la ekaadee, xidhiidhadaas kuwee baad is leedahay waxay u baahan yihiin dib u qiimeyn dowladnimo haddii aad xilka qabato?
Horta dee dalalku way inoo kala muhiimsan yihiin. Marka diblomaasiyadda laga hadlayo, waxaa jira dalal ayna ka maarmayn, ama gobol ahaan uga maarmayn ama siyaasad ahaan uga maarmayn, sida Etoobiya iyo Kenya oo kale. Dowladaha waaweyn dee Maraykanku ka mid yahay, Ingiriisku ka mid yahay, aad iyo aad bay muhiim noogu yihiin. Dowlado badan oo muhiim ahaa Africa aad inoo danayn jiray ee South Africa ka mid tahayna, waxaa sida xukuumadda Kulmiye albaabada soo xidho hadda ma jiraan.
Marka bal dalalkaas si gaar adiga qorshahaaga muxuu yahay aad xustay?
Annaga waxaanu doonaynaa wixii Somaliland ay saaxiib ahaan jireen ee meesha ka baxayna la doono. Dalalka aynu muhiimadda gaara siinayna Ingiriisku ka mid yahayna, Ingiriiska waxaa jiri jiray qolo la yidhaha All Party Group oo labada aqalba ka samaysnaa oo Somaliland lobby u ahaa ama ololeyn jiray. Groupka aadka u ballaaran iminka Somaliland ma ololeeyo, waxay la baxeen groupkii dee Soomaaliya oo Soomaali unbay hadda magaciisa sitaan. Waxaa isleeyahay kaalintaana waxa gabay oo dee meesha uga baxeen awgeed dee maamulkii Somaliland ina maamulayay.
Marka aragtihaan waxaad qabtaa in siyaasaddii arrimaha dibadda Somaliland meelo badan ka gaabisay oo loo baahan yahay in dib
Waxaanu qabnaa in Somaliland saaxiibadeedana la kordhiyo, walaalkaynu saaxiib nahayna xiriirkeeda la wanaajiyo oo lasii kordhiyo, wixii cusube la samaynaya ay noo soo kordhaan.
Dhowaan xukuumadda hadda joogta.
De aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Qarankani hawluhu ku jiraa, qarankani hawluhu soo maray, qarankani maxaanku dhahday dhib fara badan buu soo maray. Qarankan markaa wuxuu baahan yahay in la adkeeyo. Maalintii dhawata guul fara badan baa la soo hooyey. Guusha waan idinku hambalyaynaynaa. Waxaanaan u baahannahay markaa in nidaam la yeesho. Waxaynu u baahannahay qoladaa de markaynu halkan dhirtan yar yaree dhow aynu istaagno, soo halkan Gocondhaale ka muuqan maayo. Marka guutada ugu horreysa halkan la joogana Meygaaglaa ka muuqanaya. Dagaaladani way dhacaanoo dadun isku mid ahoo isku degaan ahoo isku dowlad ahoo isku dal baynu nahay. Nidaamyada qaarkood lagaga dayan maayo, waayo cid xukuntaan jirin. Al-Shabaab baa joogta, dad Somaliland iyo dowladnimadeeda ka soo hor jeedaa jooga, xoogag iyo dad cid kale ku shaqaysanaysaa jooga. Marka inaku dal degan oo nidaam leh oo dowlad labaynu ka mid nahay. Hawl wixii la qabanayo qaab dowladeed iyo qaab nidaamsan baa loo maraya. Idinkana marka waxaa loo baahanya inaad nidaam iyo discibliin yeelataan. Ciidanku hadduu maalinta dagaalka oo keliya dagaalamo oo aanu inta kale caqiibo lahayn oo nidaam lahayn, ciidan naf lama noqdo, maalin walbana guusha ma helo. Marka muuqaalkiinu way wanaagsan tihiin, aragtidiinu way wanaagsan tahay.
Intaad ila joogtay aad baad ugu mahadsan tahay. Fideogayga wuxuu soo gaadhay dhammaadkii. Haddii aanad like saarin, like saar. Haddaa waan ku xasuusinayaa aad iyo aad like, share, comment, subscribe-tana ha iska iloobin, weliba all saaro. Waxyaabo badan baa soo socda, aad iyo aad ila soco. Haddaa waa adiga ila soco. Aad baa idiin salaamay. Waa walaalkin Jamaal. Fogey fideoga.